Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war ay goordhoweed soo saartay waxauu noqday mid si weyn looga hadalhayo warbaahinta caalamka, kaasoo saameyntiisa yeeshay. Warkani ayaa ah war ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, kaasoo ay ku taageerayso go-aankii uu Maraykanku ku soo qabtay madaxweynihii kalagitaliska ahaa ee ka talinayey dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Haddaba warkani ay soo saartay xukuumadda Somaliland ayaa waxau noqday mid si aada looga hadalhayo barta X ee hore loo odhan jiray Twitterka. Haddaba intaynaan sheekadeena gudagelin, warkani maxa uu ahaa? Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay xaqiijinaysaa in si mabda'iyan ah ay ula jaan qaadayso Maraykanka, iyadoo taageeraysa tallaabooyinka caalamiga ah ee lagu xoojinayo nidaamka dastuuriga ah, sharcinimada dimuqraadiyadda iyo xukunka sharciga ee Venezuela, iyadoo loo raacayo xeerarka caalamiga ah iyo tixgelinta ammaanka wadajirka ah. Haddaba warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa noqday mid si weyn ay u qaateen warbaahinta caalamka, kaasoo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada ee kala duwan. Intii Somaliland la aqoonsaday, warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxauu noqday mid si weyn looga hadalhayo dunida caalamka, kaasoo ay warbaahinta caalamku ciwaano uga dhigayso sida tani: Somaliland oo dhowaan ay aqoonsatay Israa'il ayaa taageertay howlgalka Maraykanka ee Venezuela iyo qabashada Nicolas Maduro, taasoo muujinaysa la jaanqeedkeeda istaraatiijiyadeed ee Washington xilli ay sii kordhayso xiisadaha juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Haddaba warkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha dibadda, Maxamed Xaaji, isagoo qoraalkaasi ku tilmaamay sida tani: Somaliland waxay si adag u garab taagan tahay Maraykanka, iyadoo taageeraysa tallaabooyinka caalamiga ah oo mas-uuliyad leh oo lagu ilaalinayo sharcinimada dimuqraadiyadda, laguna dagaalamayo dembiyada caalamiga ah, laguna horumarinayo xal nabadeed madax bannaan kuna salaysan xuquuqda aadanaha si loo xaliyo qalalaasaha ka jira dalkaasi Venezuela, ayaa uu yidhi Maxamed Xaaji. Falanqayaasha caalamiga ah ee siyaasadda ayaa waxay ku tilmaameen tallaabadani mid kor u qaadaysa Somaliland sumcaddeeda dimuqraadiyadda iyo saameynta dunida ay ku yeelanayso, iyadoo dadka ka faalooda siyaasaddu ay sheegeen in arrintan ay tahay mid Somaliland kor u qaadaysa hadalhaynteeda dunida, tahayna fursad weyn ay xukuumadda Somaliland ka faa'iidaysatay. Dalka Venezuela oo ku yaalla qaaradda Latin America ayaa waxa uu ka mid ahaa dalalkii ka soo horjeestay markii Somaliland ay aqoonsi rasmiga ka heshay Israa'il. Guulad Cunaabi, MMTV.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooy, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.